Aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed in gabadheena wixii dhibkaas u geystay in la raadiyo oo la helo, laysu kaashado, la raadiyo, lasoo helaan jecelnaha insha Allah. Qof walba iskama geli karta Xalane. Dadka hadda meesha gabadhaas ku dilayna ma ahan dad macnaha Xalane macnaha u gala iyada darteed ma aha.
Aad iyo aad.
Meesha dhexdeeda dad ka helay waaye. Waxay ahaayeenba Soomaalida Qof banaanka ka yimid ma aha.
Qof banaan ka yimid ma aha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadii aad uga barateen janaalka Xiisaha Wararka. Sida aad ujeedaan, maanta waxaa ila fadhisa maamada Xiisaha Wararka oo in badan aad kala socoteen Xiisaha Wararka, haddii aan lahayd buraanbur iyo ducooyinka dhalinyarada isguursatay iyo weliba Xiisaha Wararka oo ay maamada qayb ka tahay. Laakiin maanta arrimahaasi arrimo ka duwan ayaan rabnaa bal inaynu ka hadalno, oo ah dhowaan gabadhii lagu dilay magaalada Muqdisho oo ina Ilman, islamarkaana ka shaqeynaysay arrimaha bini-aadanimada. Inkastoo CV ahaana marka la fiiriyo qoyskeeda ay ahaayeen qoys wax badan dhinaca nabadda usoo olo oleeyey. Maxay soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Waa dhowahay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeridu xaq weeye, laakiin waa geeri aada noo xanuunjisay. Aada iyo aad ayaan uga tacsiyeynayaa gabadhayda geerida ku dhacday. Maxay ahayd, reer Elman waa dad aada iyo aada nabadda ugu ololeeyo. Waxaan ogay aabaheed oon aniga weliba xilligaas magaalada oo joogay oo wadanka aada dhib uga jiray oo ka shaqeynayay oo ummadda Soomaaliyeed dadka danyarta oo u kaalmeynaya, Elman Axmed Cali walaalkay, isagana Allah u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ugu bashaareeya labadoodaba. Waa qoys aada iyo aada ummadda inay u kaalmeeyaan isku barbaaray, ilaa iyo haddana ku dhex jiro. Waxaan tacsi u dirayaa walaashay ina Cabdisalaan. Waxaan leeyahay tacsi walaalay, Soomaaliya o dhan ayay ka dhimatay gabadhaada. Kama dhimanin qoys kaliya, kama dhimanin reer Cabdisalaan kaliya, kama dhiman reer Axmed Cali kaliya, waxay ka dhimatay Soomaaliya oo dhan. Waxaan ugu tacsiyeyneynaa inay gabar qaran ay ahayd, naxariistii janna Allah siiyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa wadaadkeedii, asagana Allah ka siiyo, maxay ahayd, sabri iibaan Allah ka siiyo. Waa gabar naga wada baxday, bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada baxday. Waxaan leenahay tacsideeda aada iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan aada iyo aad aan ugu tacsiyeyneynaa qoyskii iyo eheliyadii ay ka baxday Almaas. Waxaan leeyahay naxariistii janna Allah siiyo, gacanka gardaran ayaa dishay. Waxaan aada ugu baaqayaa dembigaas dadkii geystay in aada iyo aada loo baaro, lagana war helo. Maxay ahayday, qof qiimale ayaa naga dhimatay. Dhalinyaradii wax qabanaysa ayaa ayaanta aada iyo aad, maxay ahayd, tood usoo u dhibaataysan. Haddii la fiiriyo Maxamed Maxamuud wixii ka dambeeyey ilaa hadda, Maxamed Maxamuud Sheekh Cali iyo gabadhayda dad dhalinyaraha oo u halgamaya ayay ahaayeen. Maxay ahayd, dhalinta Soomaaliyeed u halgamaya, maxay ahayd, tood wadanka inuu wax noqdo, inay wadanka wax ka bedelaan. Wayna ka bedeleenoo waxyaalo badan ayay sameeyeen ayaan aragnay. Ay wiilashii dibadda u ordaayay iyo gabdhihii dibadda u ordaayay ay shaqo abuuro u suubiyeen. Reer Elmanna aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Elman waa ninkii wadankeena markii dowladda dhexe naga duntay ee iftiin la waayey, iftiinka ugu horreeyay ninkii noo shiday waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in iilkiisa iftiin Ilaahay uga shido. Kaliya wuxuu ahaa nin aan masaajidyada iyo dugsiyaasha Qur-aanka iyo wadooyinka nalalka ku xiran aan weligiis wax ka qaadin, inta kaleentood laakiin guryaha wixii ku jira laga qaadi jiray. Waa nin aada iyo aad u tacbaday, khayr Allah siiya.
Oo weliba dhalinyarada xilligaas qoriga dhig ee qalinka qaado.
Dhalinyarada xilligaas aad iyo Aad qalinka qaado u waxaynaye Oo gaari gacanada u sameynayay, kuwa baalashalo oo u sameynayay.
Qaarkood kubadda.
Maxay ahayd, waxyaalo badan ayuu qabtay. Wiilkeena naxariista Allah siiya isagana, gabadhaydana Allah u naxariisto. Kulligoodba gacanka xaq daran ayaa dishay. Hawshooduna weli sidii u socotaa, haddana way socon doontaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Geeridu xaq weeye, qof walbana saacadeeda ma dhaafayso. Gabadhayda xilligeed saacadeeda ayaa intaas ahayd. Ilaahay jannadii Fardowsaha ugu bishaareeyo. Aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed in gabadheena wixii dhibkaas u geystay in la raadiyo oo la helo, laysu kaashado, la raadiyo, lasoo helaan jecelnaha insha Allah. Markay gacanka gardaran ayaa heshay, aad iyo aad ayaana uga xunnahay dhibaatada ku dhacda gabadhaas.
Waa qoys halgamay ah, waa qoys aad iyo aad ugu taagan, maxay aheeday, ummadda Soomaaliyeed wacyigelintooda iyo Dadka nabadda jecel oo nabadda wado aad iyo aad ayaa loo ataagaa.
wacyigelintooda baraarujiyaan.
Waxa weeye waxaa lagu ataagay waxay ahayn waxay ummadooda u qabanayeen. Maanta guul ayay ayagu rajaynayaan. Hadday nool yihiinna waa guul, hadday dhintaanna waa guul. Marka waa dad samafal ah.
Aad iyo aad.
Qofka markuu samafal yahay, Ilaahay xaggiis ayuu wax u samaystay.
Si fiican.
Marka waxa weeye waa beer maanta ka horeysa waaye oo loo tacbay. Aabahood baa u tacbay, asagiyaa ku baxay. Gabadhaydana Ilaahay ayadana rile iyo raxmo Allah siiyo, jannata fardo. Gabarh iska dhalinyaraahay ahayday oon hadda dembigeeda badnayn. Gacanka gardarana way dishay. Waa xuraraxiin. Waxaan arkay ninkeedii oo u duceynaya.
Aad iyo aad.
Qof gacanka gardaran dishay oo ninkeeda u duceynayo oo waalideynteeda u duceynayana jannadu banaanka iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka dhimatay oo loo wada ooyey.
Iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ka wada naxeen, Aad iyo aad.
Aad iyo aad ayaa macnaha ay u tahay qof ahlu raxmo ah. Jannada fardowsa Allah uu bashaareeyo.
Waaya maama, markaa bal fiiriso dalkii Soomaaliya inta badan waxaa soo dhacda maalinba geeriba geeri ka xanuun badan, dhalinyaradii bulshadii wax tari lahayd, kuwii oo nabadii u ololeynaya iyo xuquuqdii aadanaha, haddii maalin kastaba la dilay. Weliba hadda midaan dambe waxaa aad la isku weydiinaya xaruntii ugu ammaanka badnayd magaalada oo Xalane ayay ka dhacday. Bal arrimahaas markay isbiirsadaan, maxaa la isleeyahay alku dalka u socdaa?
Wallahi waxyaalaha badan oon isleenahay waaye xarunta Xalane oo dhibka lagu gelaayo. Annaga markaan gelayna ama sabinaaro u gelayna aan tagaynay, Kaarkayga oo aniga aan wato ayaa la gelinayay, maxay ahayd, computer.
Si la isku baaray, waa ogeyd. Si ammaanka loo adkeeyo weliba.
Si ammaanka loo adkeynayo oo la ogaanayo qof walba iskama geli karto Xalane. Dadka hadda meesha gabadhaas ku dilayna ma ahan dad macnaha Xalane macnaha u gala iyada darteed ma aha.
Aad iyo aad.
Meesha dhexdeeda dad ka helay waaye. Waxay ahaayeenba Soomaalida waxay Qof banaanka ka yimid ma aha.
Qof banaan ka yimid ma aha.
Qof banaanka ka yimid ma ahan sida aan aaminsannahay. Maxay ahaytood dhaqdhaqaaqeeda iyo nolosheeda iyo waxqabadkeeda iyo waxyaalo badana aa loo qaadan karaa in macnaha loo ataagay, laakiin waxba ma ahano. Qofkii dhaqdhaqaaqa sembere wuxuu leeyahay dhibkiisa wuu badan yahay. Saasna hadda uga hari ma doonaan. Markii anaga Elman waa naqaanaa, xarunta Elman ayaa aniga daris la ahay, gurigayga Buuluxubay. Waxaan aad iyo aad aan waxayna Elman markuu dhintay waxaan islahayn wax la qaban karo ma jiraan.
Wuxuu istaagayaa.
Gadaashiisna waa la qabtay, walaalkiisaa qabtay, Allah u naxariisto. Kabacdina haddana awlaadiis yaa yimideen oo qabteen. Magaciisa wuu muuqdaa. Reer Elman magacooda ma dhimanayo, waayo waxay soo bilaabeen dhibaato iyadoo wadanka ka jirto oo wax walba loo baahan yahay, ee xaaladda aada u adag tahay oo soo baxay wiilkaas.
xaaladdu aad u adag tahay,
Marka khayr Allah siiye.
Weliba dhalinyarada in kubada loo suubiyo.
Dhalinyaradaha aad iyo aad.
kubadda cagta, Garoomadii oo Aan lagu dagaalamay oo lagu dagaalamay
Oona ka dhex bixi jirin. Hadda marka la dilaayo saasuu cunug gacanta uga haya oo la lugaynayo oo ilmaha la sheekeysanayo oo meel walba la joogay. Marka dadka qoyskan waa qoys Ilaahay nimcada tusay ee ummadda Soomaaliyeedna u taagan. Maxay ahayd, hawsha ay qabteenna waa hawl aad iyo aad loogu baahnay, ilaa haddayna wadaan. Reer Elman waxaan idinkugu tacsiyeynayaa gedigiinba in aad sabartaan, hawsha meesha ay joogta laga sii wado. Maxay ahayd, qof walba intay waqtigeeda ka gaaraysa semberi inay wax wado waaba iska qasab. Idinka haddaa waxaad ku taagantihiin dariiq fiican oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo dhan ay u baahan tahay.
Waayahay Maam Xali, bal ugu dambeyn, nasiib darro soo maaha marka qof walba oo dhalinta Soomaaliyeed kamid ah ama bulshada Soomaaliyeed qayb ka ah ee weliba wax taraya, maalin kastaba haddii la dilo, nasiib darro gaar dadkii Soomaaliyeed
Nasiib darro weyn waay, weliba nasiib darro weyn oo weliba hadda dhalinyaradii oo hadda soo hanqal taagta oo wax u barteen wadankoodii oo dibadahay jireen inta ka yimideen inta ka yimideen wadankoodii oo dhib ka jiro, meel nabada ay ku dhasheen ay ka yimideen, ay wadankooda inay wax ka qabtaan u yimaadeen.
Kusoo laabtaa oo dhiirigelin Aad iyo aad. Kusoo dhiiraday. Dhiiraday, ha.
Aad iyo aaday dad muraal la waaye, laakiin waxa waaye wax dhiba uma arkayaan. Insha Allahu wadankan waxa waaye waa iska degi doonaa Ilaahay idinkiis, saana lama sii ahaan doono. Waxaan aad iyo aada ugu tacsiyeynayaa reer Cabdisalaan oo abtiyaasheed ah. Walaashay, aad iyo aad ayaan idinkugu tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Walaashay, aad iyo aad ayaan idinkugu tacsiyeynaa. Qalbiga khayr Allah kuu geliyo. Annagii yaa masaan u xanuunsano oga qofkii qalbigeeda iyo caloosheeda ay kasoo go'day.
Hooyada oo dhashay.
Maanta ma weydiinayno macnaha sida ay ku tahay, laakiin inta kuu joogtana Allah kuu dhaafo.
Samir.
Ilaahayna waxaan kaaga baryay samir iyo iimaan.
Samir iimaan.
Qof iimaan lana waa aad tahay, maasha Allah. Aad iyo aad ayaan abaayo macaanay kugu tacsiyeynayaa insha Allah. Inkastoona hadda isku meel joogin oo tacsidii iyo aan idinla qaybsan karin oo wadankaan iska joogo Nairobi, haddana waa inaa idinla qaybsana meel kasta oon joogno ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayaan abaayo idinkugu tacsiyeynayaa.
Waayahay, Maam Xaliima, aad bay umahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan uga tacsiyeyneynaa haddii aynu nahay bahda Xiisaha Wararka ree Elman iyo sidoo kale ree Cabdisalaan geerida xanuunka badan ee ilmahaas. Intaan dib u kulmi doono, dhammaanteeda isku duuban, dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Cabdiqaadir Koronto. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.